Qayladhaanisa soo taraysa ayaa ka imanaysa maxaabiista Somaliland ee magaalada Laascaanood ku xidhan, iyadoo ay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan inay la ildaran yihiin duruufo isbiirsaday iyo dayaca ay kala kulmeen goobta ay ku xidhaysan yihiin. Waxaana ay wajahayaan saddex marxaladood oo ay tan ugu horreysaa tahay cunto xumo iyo nafaqa la'aan la soo deristay, maadaama oo deegaamadaasi ay ku jiraan xaalad go'doon ah oo iyaga laftoodu ay maxaabiis haysta yihiin. Cunto xumada ayaana sababi karaysa cudurro kala duwan oo haatan laga soo warinayo goobta ay ku xiraysan yihiin saraakiisha iyo ciidamadii Somaliland lagaga qabtay muddo haatan 2 sannadood laga joogo dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay. Xanuunada ka dhalan kara duruufahan ay ku jiraanna ma heli karaan dabiibkii iyo dhakhaatiirtii ka daweyn lahayd, iyada oo ay taasi kala siman yihiin dadka xorta ah ee deegaankani ku nool oo aan gebi ahaanba haysanin adeegyada aasaasiga ah ee bini'aadamku uu u baahan yahay. Marxaladda labaad ee ay la ildaran yihiin maxaabiistani ayaa ah goobta ay ku xiraysan yihiin oo aan ahayn goob laga shaqeeyo amase kor loo qaaday adeegyadeeda, maadaama oo meesha uun in lagu haysto ay ujeedka ugu weyne ay halkaasi ugu jiraan tahay. Sida oo kale waxay qabaan cadaadisyo kala duwan oo aan cidina la ogeyn, xogtoodana la tebinin, kuwaasi oo ay ka mid tahay cagajuglaynta iyo had iyo jeerba culaysyada maxaabiista ay u yihiin oo weliba ay iyagu usii yihiin rag dagaal lagu qabtay. Marxaladda saddexaad ayaa ah mid ay kala siman yihiin dadka xorta ah ee deegaankaasi jooga, duruufaha cunto yaraanta ah iyo goodoonka ay ku jiraan dadka ku nool degmada magaalada Laascaanood oo haatan ilawareedyadu ay sheegayaan inay xataa iskaga baxsadeen qabqablayaashii iyo garaadadii oo ay tahay goob aan ku habboonayn nolol bini'aadantinimo, maadaama oo aanay ka jirin adeegyada aasaasiga ah ee aanay noolaha bini'aadamku ka maarmin, qaaliga badeecadaha iyo damacyada siyaasiga ah ee ku hirdamaya, kuwaasi oo dhammaantood inay ka danaystaan halkan isha ugu haya ayaana keenaya inay culaysyada tan wajahdo degmada bariga Sool ku taalla ee Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, maxaabiista ay saraakiisha sarsare ku jiraan ee Somaliland laga hayay muddadaasi ayaa qayladhaantoodu isa soo taraysaa, iyadoo ay ka soo baxayaan warar aan lagu diirsan, kuwaasi oo sheegaya in goobtii ay ku sugnaayeen ay xanuuno ka dilaaceen, dabiibkii iyo ciddii ka daweyn lahaydna aanay haysan dadka ay u xidhan yihiinba. Tanina waa marxalad adag oo soo dedejin karaysa inay dayac u geeriyoodaan, iyadoo waanwaano kala duwani ay socdaan, sida oo kalena dadaallo aan ilaa iyo haatan midho dhalin la wado, kuwaasi oo aan la ogeyn natiijada ay ka gaari doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.